Golaha wakiilada waxaanu waxa ugu daray kharashka howl socodsiinta guddiyada. Soo jeedimaha qodobada sixidda iyo toosinta maamulka maaliyadda. Mudane gudoomiye, mudane, lambar 1, in barnaamijka shaqo qaran dib u qiimeyn lagu sameeyo si loo hubiyo inuu sii socon karo barnaamijku iyo in kale, oo qodob koowaad ee soo jeedimaha cusub ee hadda. In jaamacadaha gaarka loo leeyahay laga taageero qarashka cilmi baadhista sanadka 2024-ka.
Fadhigii maanta ee mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golahaasi Cabdirasaaq Khaliif Axmed ayaa waxay xildhibaanadu ansixiyeen miisaaniyadda 2023 oo muddo dhowr toddobaad ay gacanta ku hayeen guddi hoosaadka golaha wakiilada ee maaliyadda, ganacsiga iyo dhaqaalaha. Ansixinta golaha ee miisaaniyadduna sidan ayay u dhacday.
Guud ahaan isugeynta wadarta miisaaniyadda ee 2023-ka waa 3,581,440,706,340 shilin. Odoroska dakhliga ee dowladda dhexe ee sanadka 2023-ka wuxuu dhan yahay 2.5 trillion, kaas oo ka badan odoroskii sanadkii hore 5%, iyadoo korarkaas laga filaayo salballaarinta cashuuraha, dardargelinta nidaamka cashuur ururinta, cashuuraha dhoofka iyo sidoo kale iyo soo dejinta oo la filayo inay kor u kacaan, iyadoo aynu ka warqabno inay hoos u dhaceen sanadka 2020-ka sababo la xidhiidha dagaalkii Ukraine iyo Ruushka ka dhex qarxay iyo konteynaradii wax lagu soo rari jiray oo qaaligaroobay oo la qaaligareeyey. Soo jeedimaha qodobada sixidda iyo toosinta maamulka maaliyadda. Mudane gudoomiye, mudane, lambar 1, in barnaamijka shaqo qaran dib u qiimeyn lagu sameeyo si loo hubiyo inuu sii socon karo barnaamijku iyo in kale, oo qodob koowaad ee soo jeedimaha cusub ee hadda. In jaamacadaha gaarka loo leeyahay laga taageero qarashka cilmi baadhista sanadka 2024-ka. Waxaan wax ka jarray kaydka qaranka oo sanadkii 2022-kii ay ku jirtay 39 bilyan, oo ay hore uga jartay wasaaraddu 14 bilyan, ayaa waxaan ka jarray 10 bilyan ama 36.6%. Kharashka lama filaanka madaxtooyada ku jira waxaan ka jarray 30% oo u dhigma 400 4 bilyan 200. Sanduuqa qurba joogta waxaan ka jarray 15.220 oo u dhigma 272 milyan. Sanduuqa aqoon raadiska waxaanu ka jarray 29% oo u dhigma 400 4 bilyan 228,913,000. Kharashka diyaarinta miisaaniyadda waxaanu ka jarray 24% u dhiganta 635 milyan. Kharashka xisaab xidhka waxaanu ka jarray 27% u dhigantay 500 milyan iyo 600 506,217,000. Kabka miisaaniyadda oo ku jira wasaaradda maaliyadda iyadana waxaan ka jaray 20% oo u dhiganta 1.2 bilyan. Mashruuca biyo ballaarinta oo lacag dheeraada ku jirta iyadana waxaanu ka jaray 1.3 bilyan. Wargeyska iyo bugaagta waa hirka guud oo ay ku jiraan dhammaan hirarka jira, dhammaan la isu geeyo si lamsan ah ayaan waxaan uga qaadanay 17.8% baanu ka qaadanay, waxaanay noqotay 429 milyan. Waayahay, khidmadda banka wasaaradda maaliyadda ku jirta iyana waxaanu ka jaray lacagta 30% oo u dhiganta 1.6 bilyan. Komishanka xakamaynta aydiska waxaan u daray 300 milyan, bilyan waa milyan, iyana waa iibsiga raashinka iyo wixii soo raaca. Waaya, xafiiska imtixaanaadka qaranka oo halkan gudida hore u soo jeestay inay qaadaan lacag illegal fees, iyagana waxaan ugu daray si ay u joojiyaan lacagtaas 400 4 bilyan iyo 100 milyan say u isticmaalayaan oo halkaa ku jirta. Ciidanka socdaalka waxaan ugu daray 530 milyan.
Soo isticmaalayaan waa taa ku qoran batroolka, naaftada iyo saliidda. Dhaam Saylac 1 bilyan baan ugu daray. Dhismaha dhaamka Saylac 1 bilyan weeye. Waddooyinka 1 bilyan baan ugu daray. Garoomada iyo dhalinyarada 1.3 bilyan baan ugu daray. Ururka dhakhaatiirta 30 70 milyan. Qarashka ururka dhakhaatiirta Somaliland weeye halka ku baxaysa waa taa. Golaha wakiilada waxaanu waxa ugu daray kharashka howl socodsiinta guddiyada. Waa wax mushaar oona kordhin, waa guddiyadii ubaan waxaanu ku daray kharashka howl socodsiinta guddiyada 6 bilyan. Kharashka diyaarinta shuruucda 1 bilyan. Kuna howleed shaqaalaha ah 1 bilyan. Kharashka gaarka ah oo lacagtii hore horsocodsiinta golaha ahayd oo un lacagta hore ugu jirtay ahayd baan dib ugu celinay 2 bilyan. Noolka iyo sahayda safarada dibadda iyo halkii bilyan hore baanu ku celinay. Biilasha taagan 1 bilyan. Kharashka dib u eegista miisaaniyadda xisaab xidhka 1 bilyan.
Labada barin one iyo barin two, mudanayaasha ogol gacantaa taagan, gacantaa taagan. Gacantaa dejin, gacanta yaa la dejin, gacanta yaa la dejin, gacanta yaa la dejinin. Mudanayaasha gacanta taagay haddana dib u dejinaya, tiraa la wadaa, tirada inta la dhamaystirayo gacanta taagan. Ya waaya, mudanayaasha ka aamusay gacantaa taagan. Shani way ka aamustay, guddoomiyuhuna muu codayn. 65-kii sidaasay ku dhan tahay. Goluhu waa inoo xiran yahay.
Intaasi kadibna waxaa warbaahinta dibadda kula hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii diidanaa in duuduub lagu ansixiyo miisaaniyadda, balse rabay in laga doodo si wax looga bedelo.
U dadaalo waan hambalyeynayaa. Anigu waan jeclaa runtii in laga doodo oo aragtidaan xambaarsanaa ama sidee ba ahayd in aynu ka doodno mustaqbalka dhaqaale ee dalkeenna. Noloshu maanta maaha, waa berri. Haddaanan berri toole waxa maxay ahaydey iman kara aana saadaalin karin, maanta waxa jirana ma sixi kartid. Aragtidaydu markaa waxay ahayd in laga doodo, laakiin golahu waajibaad dastuuriya oo dastuurka u damaanad qaaday ayuu gutay.
Waxaan aada uga xumahay inaan laga doodin. Waxaan jeclaa in laga doodo, wax badan la iska weydiiyo miisaaniyadda iyo mudnaanaha sida dee dantii qaranka loo kala siinayo. Nasiib darra markaa maanta lagama doodin. Xildhibaano kooban ayaanu ku ahayn intaa qabtay in laga doodo, waana sii koobmeen markii dambena intii lagu diiday.
Axmed Dolhon, Cable TV, Hargeysa.
واو واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.